Is-aragga madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, IGAD iyo Midowda Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka hor qaatay ayaa tilmaamay in isu imaadkooda uu ku qotomo xalka gaaridda colaadda Gaalkacyo ka taagan.
Waxaa weeye maanta waxaa isugu nimid in dhibta Gaalkacyo nabad iyo xal waara laga gaaro, xaaladaas oo keentay colaad soo laalaabatay. Marka inaanu helno fure xalka Gaalkacyo, hellana nabad waarta insha Allah. Ka Puntland ahaan, muddadii 11-kii sane ee u dambeysay dadka reer Puntland ee ku nool Gaalkacyo iyo deegaanada la dariska ah waxaa loo geystay runtii dhibaatooyin baaxad weyn oo weeraro joogto ah, barakicin iyo hor istaag horumar koodii ay ka sameynayeen deegaanadooda. Waxaa kaloo xusid mudan dhacdooyinka u dambeeyey, runtii waxaa la dhameeyey waxgaradkii furaha u ahaa nabadda. Dabcan marka mar walbaana Puntland waxay ku jirta runtii difaac.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in dadka wada degan gobolka ay yihiin dad aan kala maarmin, sidaa darteedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabad dadku ay ku wada noolaadaan.
Waxaan aaminsanahay magaalada Gaalkacyo inay tahay magaalo aada istaraatiiji u ah oo Soomaaliya xudunteeda ku taallo, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyana ay u tahay aasaas iyo bays inay u tahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Gaalkacyo inay yihiin dad walaala ah oo wada dhashay oo ehla, inay magaaladan ku wada noolaadaanna ay tahay mid waajib ah inay tahay. Cid walbo annaga naga mid ahna inaan garwaaqsano Gaalkacyo magaalo dadka degan ay wada leeyihiin, waxa ay ku deeqdana ay tahay nabad iyo xasilooni inay ku deeqdo ee colaad iyo dagaal inaysan ku deeqin inaan maaragtay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay inaysan marnaba suurtagal ahayn qof Gaalkacyo dadka degan ka mid oo deegaankiisa ka mid ah in qofka kale uu ka saaro, inaysan suurtagal ahayn, inuu qofka kale uu ka qabsadana inaysan suurtagal ahayn. Mar hadday sidaas tahay, waxaa xaq nagu wada ah dhammaanteen, waajibna nagu ah inaan garwaaqsano magaaladaani nabadeeda iyo xasiloonideeda inay tahay aasaas iyo bays inay tahay ayaan aad iyo aad u aaminsanahay.
Inkastoo madaxda Galmudug iyo Puntland ay horaantii bishaani ku wada kulmeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayna soo saareen qodobo sal u ahaa xalka gaaridda xiisadda colaadeed ee Gaalkacyo, haddana ma noqon kuwo dhaqan galay. Ha yeeshee saddex qodob oo gogoldhig u ah sidii loo wajihi lahaa khilaafka labada dhinac ayaa waxaa soo jeediyey ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid.
Waxyaabihii aan hadda isla garanay oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabajoojin deg deg ah iyo guddi labada dhinaca ee ka shaqeeya xabajoojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo isugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli. Marka saddexdaas qodob wey isaanka maanta. Waxaa la yidhi nabad iyo heshiis waa midee laba maaha. Waan samaynaynaa iyo waa heshiinaynaa, laakiin heshiis waa heshiis.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating ayaa dhinacyada ku booriyey sidii nabad looga wada shaqayn lahaa, isaga oo soo hadal qaaday dhibaatadii dagaalka laga dhaxlay. Ra'iisul wasaare Sharmaarke ayaa mugdi geliyey hirgelinta nidaamka federaalka, waxa uuna tilmaamay in haddii lagu raysan waayo dib u eegis lagu samayn doono.
Maanta laba wax ayaa aasaasa. Horta waa mar xabad joojin aan mar dambeeto xabad ka dhicin meeshaan, wadahadalka inta laga gaarayo, wadahadalkan haddii la yidhahdo sidii awdooy loogu soo heshiiyey bisha 20-keeda Kismaayo laisugu yimaado, wadahadalka la galo, midda Gaalkacyo gudaheeda ayadana la galo. Arrintan waxaa xoogaa yar yacni yaab ah. Sideeda waxaan isleeyahnaa innaga federal systemku dadku waa ku degayaan, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo inaan ayaga xataa dib u fiirino wey haddii ilaah yidhahdo.
Hogaamiyaasha Galmudug iyo Puntland ee maantay ku kulmay Gaalkacyo islama aysan soo hadal qaadin kala qaadista ciidamada isku hor fadhiya halkii colaadu ay ka bilaabatay ee daanta galbeed Gaalkacyo iyo soo celinta dadkii ka barakacay magaalada, kuwaasi oo daafaha magaalada daadsan. Ha yeeshee madaxda hadaladooda ayaa waxa ay ku koobnaayeen oo keliya is-aragga Kismaayo iyo xabad joojin. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.